Dan Halutis, taliyihii hore ciidamada militariga ee Israa'iil, waxa uu sheegay in Israa'iil guuldarro ay kala kulantay dagaalka ay kula jirto ururka Xamaas ee ka soconaya marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta. Jenaraal Halutis oo waraysi siiyey hilinka toddobaad ee Israa'iil waxa uu u soo jeediyey ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu iscasilo, maadaama uu fashilmay siyaasad ahaan iyo istaraatijiyad ahaanba, waana eedayntii ugu adkayd ee Netanyahu uu kala kulmo mas-uul mar hogaamin jiray ciidamada qalabka sida oo sidoo kalena ka qayb qaatay dagaaladii Israa'iil ay gashay sannadii 1967-kii iyo 1973-kii ee ay la gashay dalalka Carbeed ee ay dariska yihiin. Waxaa sidoo kale generaalkani uu ka qayb galay dagaalkii ciidamada Israa'iil ay kala hortageen kacdoonkii koowaad ee Falastiiniyiinta iyo kii labaad ee loo yaqaano Intifaada, iyo sidoo kale labadii duulaan ee Israa'iil ay ku qaaday waddanka ay dariska yihiin ee Lubnaan. Waxaa sarkaalkani hore uu walaac ka muujiyey tirada dhimashada ciidamada Israa'iil ka soo gaadhay dagaalka Qasa iyo saamaynta dhaqaale ee dagaalkaasi uu yeeshay, iyo sidoo kale dadka afduubka loo qabsaday 7-dii bishii Oktoobar ee weli gacanta Xamaas ku jira, arrintaas oo warwar joogta ah ku haysa qoysaska ay ka dhasheen dadkii la qafaashay. Jenaraal Dan Halutis waxa uu su-aal geliyey in Israa'iil ay sii wadi karayso dagaalka dhulka ee ay ka wado Qasa muddo toddobaadya, isagoo sheegay in hoggaanka dowladdu uu iscasilo, taasina uu u arkayay inay muhiim tahay. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in hadallada ka soo yeedhaya madaxdii hore dowladda iyo saraakiishii hogaamin jirtay ciidamadu ay yihiin kuwo dhiiri gelinaya cadowga. Madaxa ururka Xamaas ee marinka Qasa, Yaxya Sinwaar, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay horumar ka samaynayaan dagaalka tooska ay kula jiraan ciidamada Israa'iil, isagoo guula ka sheegtay dagaalkaasi. Dan Halutis waxa uu khibrad u leeyahay dagaalka lala gala jabhadaha. Horraantii 80-meeyadii waxa uu ka soo dagaalamay dalka Lubnaan. Sanadkii 2006-dii, markii Israa'iil iyo Xisbullah ay dagaalamayeen, waxa uu ahaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Israa'iil. Dagaalkaasi oo markii dambe la sheegay in ururka Xisbullah uu kaga guulaysta Israa'iil, ayaa taasi waxay keentay in Jenaraal Dan Halutis uu iska casilo xilkii uu hayay ciidamada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.